Maamul cusub oo lagu magacaabo Wamo State ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay deegaano hoostaga Jubbooyinka, iyadoo xafladii lagu dhawaaqayana ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Naciime Xuseen Cismaan.
Qaar ka mid ah dadka deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Jubba ay ku mideysan yihiin gobolada kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay madaxweynaha maamulka Wamo State oo ka kooban Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Salaadiinta qaar ee maanta u xaadirka ahaa doorashada madaxweynaha maamulka Wamo State ayaa ka hadlay ujeedada ka dambeysay doorashada madaxweynaha ee uu yeelanayo maamulka Wamo State, waxayna sheegeen inay xaq ahaan waxay ku lahaayeen maamulka xilligan ka jira deegaanadaasi aysan ka helin.
Waa tashigaa dheer oo maalinba heer soo marahayay. Waqtiyada qaar wuxuu soo maray inaanu ururo samata bixina oo gobollada Jubbooyinka aan ugu magac darno oo dadkii tacadiyadooda diiwaan geliya oo duruufaha meesha ka jira qiimeeya inaan samayno. Maalinba meeluu soo marahayay. Maanta waxaa wadatashiga iyagu kusoo gebagaboobay oo aan rabnaa inaan dadka ku abtirsado deegaamada aan carabka ku dhufanay, Jubbooyinka ama deegaanka Waamo, dadka ku abtirsada. Maanta waxaan rabnaa inaan u guddoomino, usoo gudbino inaan u dhisnay dowlad goboleed aan rabno inay ka turjumto, raadisana xuquuqdooda.
Madaxweynaha maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa madasha doorashada ka hadlay, isagoo markaasna ka dareen celiyay siduu u arko doorashadii, isagoona halkaasi ka jeediyey hadal u badnaa dardaaran.
Marwey, gobolka Jubbooyinka ee Soomaaliya wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badan dalka Soomaaliya ee laga helo wax kasta oo ku nool caalamka, hadday noqon lahayd noole iyo hadday noqon lahayd macdan iyo wixii lamid. Gobolkaas dhibaatooyin badan buu soo maray xilliyadii dhibaatooyin ku jireen dalka. Aakhirkii wuxuu ku dambeeyey inuu gacanta u galo hab iyo nidaam aan dadku qanacsanayn, taasoo keentay bulshada 85% inay weyso xuquuqdii ay lahayd. Waxaa timid marka in sheerar badan la qabo oo bulshada ku xisaabtanto waxa ka maqan. Xisaabtan dheer ka bacdi, gudaha iyo dibadda bulshadu iyadoo isku duuban qaybaheeda kala gedisan waxay goosteen inay raadiyaan waxa ka maqan oo ah xuquuqda Ilaahay siiyey ee azaliga ah oon cidina ka qaadan karin, ay ogol yihiin shareecada diiniga ah islaamiga ah iyo qawaaniinta adduunka, caqliga iyo xisiga insaanka caadiga oo dhan uu ogol yahay. Waxaa jira shirar muddooyin badan soo socday gudaha iyo dibadda. Go-aankoodiina wuxuu noqday waxa maanta aan halkan isugu nimid oo ah bilowga barnaamij ay gaareen gobolladaas dadka ku nool Jubbooyinka. Mudanayaal iyo marweyn, waad la socotaan 2013-kii barnaamij baa halkaa ka hirgalay. Barnaamijkaas cadaalad darro badan buu ahaa. Dowladda Soomaaliya way isku dayday inay xaliso, inay xakamayso si aan dalka ugu abuurmin hab khaldan oo hadhow dadka effect ku sameeya, laakiin way xakamayn kari weyse dowladdu duruufihii jiray iyo wadcigii jiray markaa oo xaqiiqo ah. Tii baa iska socotay, socodkii ay socotay bayna ilaa hadda ku socotaa. Dadka deegaankuna waxay goosteen inaanay sugin wax dambe oo ah dulmi iyo cadaalad darro sii socota. Iyadoo laga waa mahadsantihiin, iyadoo laga duulayo dastuurka dalka Soomaaliya ayaa dadkaanu waxay goosteen inay xuquuqdooda raadsadaan si waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla. Waana ta maanta keentay inaan halka isugu nimaadno hab bilow ah oo sii socon doona ilaa inta Ilaahay ogyahay. Waxaa jira, mudanayaal marwooyin, nidaamkan oo ah nidaam kumeel gaar ah oo ay bulshadana ku gaari doonto ay ka dalin sax ah oo ay Soomaali weyn kula qaybsanayso xuquuqaha ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Habkanu wuxuu ka turjumi doonaa dhammaan mujtamaca degan Jubbooyinka.
Waxaa maalmahan soo ifbaxaya magacaawista maamulo laga sameynayo deegaanada markaas ay ka jiraan maamulo oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland oo deegaanadaasi maamul kale loo sameeyey. Dadka iyagoo ku nool deegaanadaasi qaar ayaa tabanaya in aysan helin xaq ahaan waxay ku lahaayeen maamulka Jubbaland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.